Shirweynaha urur siyaasadeedka Galool oo maalintii labaad ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Garan Haadi ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay iyo sidoo kale ergooyinka urur siyaasadeedka Galool oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi maanta lagu doortay hogaanka cusub ee urur siyaasadeedka Galool uu yeelan doono, oo kala ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen, xogayaha guud ee ururkaasi. Waxaana guddoomiyaha ururkaasi loo doortay Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini.
Arrinta halkan ay Galool ku hayaa waa mid tijaabo ku ah guud ahaan dhallinyarada, waana sumad horseedi doonta in dalkan laga sameeyo isbeddel dhaba. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka diro hal farriin. Waxaan si toosa halkan aan farriin uga dirayaa dhallinyarada Somaliland ee ku nool lixda gobol ee Somaliland. Waxaa ka soo bilaabayaa dhanka galbeedka, waxaana ku dambaysiin doonaa dhanka bariga.
Sharafteen, cod baadna siiseen, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Deyr baynu jebinay, hebello unku hor taagan, deyrkaas baynu jebinaynaa. Haddaad nala qaadataan, waxaanu gaadhaynaa himiladeenna iyo hankeenna. Everything is possible, wax kastaa waa suurtagal inaynu gaadhnaaye.
Hadda waxaa ka maqan haykalkii ama doorkii ay dhallinyartu ku lahayd oo masabyada siyaasadda kama mid ahaa, kumana jiraan. Si taa loo helo, waa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsannaa. Urur dhallinyaradu ku midaysantay waa inaynu soo saarnaa, waa inaynu samaynaa ururka Galool, waa inaynu martabad gaadhsiinaa heer uu xilka qaran ee dalka ugu sarreeya uu qabto. Waxaan ballan qaadaynaa in dhammaan buugga wixii inoogu qornaa aan fulin doonno ama ujeedkii ururka loo aasaasay, in waxbarashada idinka qabtiri doonno, inaan dib loo arki doonin waxyaabaha qaar. Hadda waxaa jirta waxbarashadeenna, for example, marka la dhiganayo jaamacad ama iskuullo, af aan afkeena ahayn baa wax lagu bartaa. Caqabadda ugu weyn ee ardayda ama dhallinyarta haysata waxa weeye waxbarashadii. Waxbarasho ma dhigtaan ee af bay dhigtaan.
30 sano ka hor dadkan Somaliland waxay isugu yimaadeen inay helaan dowladnimo ka wanaagsan dowladnimadii ay maalintaasi ka soo guureen, dowladnimadii duntay. Laakiin weli Somaliland xaqiiqatan taa cagsigeega waxay isku beddeshay meel koox yar oo tiro yar oo aad u tiro yar u wanaagsanaatay, janno u noqotay, dadka kale oo dhanna cadaab ku noqotay. Waaqica noocaasiya markaa ee Somaliland ay noqotay hal u irmaan koox kooban ayaannu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddaannu xisbi noqonno, inaannu meesha ka saarno haddii Ilaahay idhaahdo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa sida codka ii siiseen. Waana idinka filayay dee aniga uga soo ka socda gobolka Togdheer ee Burco.
Ururka Galool waa urur dhallinyar oo aanu marnaba ka sharaxnayn oday 70 and above ah.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.